Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan waxaa laga xirayaa socdaalka cirka iyo dhulka labadaba, iyadoo uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba goorme ayuu imaanayaa magaaladan? Sidee ayuuse u saameyn doonaa dadka magaalada Muqdisho ku nool iyo kuwa imaanaya intaba? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhowaada idinkuna, sidee baad u aragtaan imaanshaha madaxweyne Erdogan? Aragtidiina la wadaaga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la filayaa inuu maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu diyaar garoobayso soo dhoweynta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Imaanshiyaha Erdogan ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis isafgarada ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo sanada uu u dhexeeyey khilaaf culus oo saameeyey labada dal. Haddaba labada dowladood ayaa waxa ay horey ay u sheegeen ama ay ku sheegeen heshiiskoodaas inuu yahay mid sii socon doono. Iyadoo taas laga duulayo, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa laftirkiisa ka horshaaciyey baarlamaanka Turkiga in marka la gaaro bisha January dabayaaqadeeda inuu booqan doono labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Erdogan ayaa la filayaa markii uu yimaado magaalada Muqdisho inuu kontaroolo ama uu kormeer ku sameeyo qaybo badan oo dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho, sida saldhigooda ugu weyn ee dhanka militariga ee ku yaalla meel ka baxsan Turkiga. Sidoo kale waxa uu kontarooli doonaa, sida la sheegay, dekedda iyo eelaboorka Muqdisho oo shirkad laga leeyahay Turkiga oo Favori lagu magacaabo ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo xusid mudan inuu tegi doono isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho oo ka mid a goobaha weli ay dowladda Turkigu ay maamusho. Imaanshiyaha haddaba Erdogan ee Muqdisho ayaa la sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan doono dadka caasimadda ku nool iyo kuwa imaanaya, waxaana la filayaa in maalinta ka horeysa imaanshihiisa ilaa maalinta uu imaanayo in magaaladan laga xiro dhammaan socdaallada dhanka cirka iyo dhulka, iyada oo inta badan wadooyinka caasimadda la fili doono inay noqdaan kuwo xiran, maadaama dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay si weyn ay u xaqiijiso ammaanka madaxdaas sare ee imaaneysa magaalada Muqdisho. Iyadoo taas laga duulayo ayaana la sheegay in tallaabooyinka caynkan oo kale ah la qaadi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegaysa in loo baahan yahay in dadka caasimaddu ay u dul qaataan maalmahaas ay sugayaan madaxda sare oo uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan amnigooda ee imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Erdogan ayaa la sheegay in marka uu ka laabto Muqdisho inuu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo sidoo kale isna uu kula kulmi doono madaxda dalka Ethiopia. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa la filayaa in ay ka wada hadlaan labada dhinacba si ambaqaadida heshiiskii lagu gaaray Ankara, sidii heshiiskaasi loo dhammaystiri lahaa iyo in xal waara laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ma aha imaanshihiisii ugu horreeyay Muqdisho, waxay noqon doontaa markiisii saddexaad. Waxaa la xasuustaa markiisii ugu horreeyay inuu dalka yimid sanadkii 2011, markaas oo abaar ba'an ay ka jirtay dalka, isaga oo markaasi kadibna indhaha caalamka kusoo jeediyay Soomaaliya. Markiisii labaadna wuxuu u yimid Rajab Tayyib Erdogan magaalada Muqdisho inuu xarigga ka jaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho oo dowladda Turkigu ay dib u dhis ku sameysay, iyo isbitaalka Erdogan iyo sidoo kale safaaradda ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Waxaa kaloo jira warar kale oo iyana soo baxaya oo sheegaya inay suurtagal tahay inuu booqdo madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda qeybo ka mid ah oo dhismayaal lagu sameeyey oo dowladda Turkigu ay dhistay, isla markaana uu kontaroolo sida haddaba loo dhisay. Wixii warar ee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin.